Waan idin salaamaya Soomaali dhammaanteed meel walbaad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya heestanan hadda dhegeysanayay, yacni farxad iyo raaxo midnaba ma aanan dhegeysanayn, laakiin waxaan arkayay midhaha heesta iyo ereyada ku qoran ee lagu soo qorayo iyo dhibaatada annaga maantana haysata sida ay isu waafaqeen. Waryaa qaraxa noo dhigaya weeyaan, waryaa qaraxa noo dhigaya. Midhaha heesta ku jira looma samayn qaraxa maanta dhacay. Ka hor way ka horreysay heestani qaraxa hadda dhacay. Waxay ahayd, waxaa ka mid a midhaha heesta ku jira kuwa maalqabeenoo minid qura ku taajiray, meel kale ha eegina, kuwa maalqabeenoo minid qura ku taajiray iyo qaar mooshin wada iyo kuwo malaha kursi waayey. Heesta iskuma toostoosin karo, laakiin midhaheeda iyo waxa haddana haysta sida ay isku mid yihiin ayaan rabay Soomaaliya inaan igula dhegaysataan. Hees iyo dhegaysigeeda koley inooma eka. Musiibadii qaran ee inagu dhacday ummadda Soomaaliyeed waan uga wada tacsiyeynayaa. Musiibadu markay dhacdo, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay waa alla ka cabsi, waa alla ka cabsi. Wax ka horeeya alla ka cabsi ma jiro. Xalay xilligan oo kale ahayd markaan halkan xalay aan idinka baryayay inuu qof walba intuu weyse qaato laba ragcadood oo sunnaha tukado oo gamcaha cirka u taago oo uu u duceeyo dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Intaa kadibna uu Ilaahay u baryo kuwii dhibaatada geystay inuu Ilaahay adduunka calaamo ugu soo saaro degdega oo indhaha noo saaro. Qaarar baa soo baxbaxaya haddaba, Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu ducadaas naga aqbali doono.
Waxaan marka hore rabaa inaan murugada idinla qaybsado Soomaaliya dhammaantiin. Waynu wada murugoonaynaa, qof kasta qalbigu waa uu gariirayaa. Qof maanta waxa dhacay aysan calooshu la rogmanaynin inaguma jiro, qof aan ilmeynaynin inaguma jiro. Qofka intaasoo qof ka ilmeysiiyey ee maanta raaxa adduunka korkeeda ku saarana, waxaan rajeynayaa inuusan kusii saarnaan doonin wax badan. Shalay markii dhibaatadu dhacaysay, markii ugu horreysay warkii soo baxay, waxay yani tiro kooban baa soo baxday, 50 qof oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Maanta waxay maraysaa inay dadka la aasay laga tiriyey 267, dhaawacuna uu 300 cagacagaynayo. Wax adduunyada Soomaali hore uga dhacay ma aha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan mid dambe uusan inagu keenin, wixii nagu soo wadana inuu Ilaahay uu naga gudbo sharkooda. Awoodda Ilaahay baan ka baryaynaa. Dadkani dad bili-aadanana ma aha, dad Soomaaliyana ma aha, dad islaamana ma aha, laakiin waa dad Soomaaliya. Bili-aadannimo iyo islaamnimo iyagoo ka dheer bay haddana weli Soomaali yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan in badan lifeka kusii dheeraanin. Murugo iyo oohin iyo calaacal iyo qaylo iyo is-eedayn midna waxba ma tarayso Soomaaliyay. Maanta waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno. Maanta waxaan rabnaa inaynu wax walba oo jira, wax walba oo dhacay, wax walba oo aynu isu geysanay intaynu iska cafino, aynu ka walaalowno oo gacmaha iska qabsano. Dhibaatada inagu dhacday maanta mid eedeedayn u baahan, mid isjiidjiid u baahan, mid kala qoqobnaan u baahan, mid kala siijeesi u baahan ma aha. Waa laga yaabaa inay inagu jiraan mid iyo labo iyo saddex sun wada oo sun inagu dhex abuuraya. Dadkaa sunta inagu dhex wada haddaba Soomaaliyeed waxaa ka mida maanta aad arkayseen isjiidjiid siyaasadeed in Facebookyada lagu soo qorayay. Waxa taa maanta nabaday aynu ka barooranayno, la ilmaynayno, waa isjiidjiid iyo iska horimaad iyo wax yar oo aan maclanahayn oo aan meel gaadhsiisnayn inaynu isku qabsanno, oo inagu wax walba intaynu isu geysano haddana aynu ummadaha ku dhaleecayno, dowlado shisheeye inaynu ku dhaleecayno. Dowladaha shisheeye iyagu dantooday wataan, dantaada kuuma wadaan. Geed baa waxaa laga hayaa gudinta marka lagu garaaco geedka, ima aadan geysan buu yiri geedku, haddaanu qayb iga mid yahay adiga kugu jirin aanay daabkaaga daabka aad hayo haddaana aniga layga goyn lahayn, aanu aniga iga mid ahayn, ima aadan goyseen buu yiri gudinta. Taa waxaan uga dan leeyahay Soomaali haddii aanay iyada ahayn daabka laysu isticmaalayo, mindida nala gudinta nala ku goynayo, gacanta loo isticmaalaya haddaanay gacan Soomaaliyeed ahayn, maanta shisheeye waxba noogumuusan imaan lahayn. Gacanta aanu isku gowracaynana waa mid Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga, waa walaalo jira, waxay naga mudan yihiin waxaan uga abaalgudno ma garanayno. Nalama wadaagaan xuduud, mana jirto wax dana oo ay naga leeyihiin. Xaq dheeraada oo aan ku leenahay oo dusha ka saareen ma jiro. Islaamnimo wax ka badan oo naga dhexeeyaana wax islaamnimo ka badan nagama dhexeeyo. Kumanaan dadoo islaama adduunka ka jira. Dowladda keliya ee nala oyday, dowladda keliya ee hadda airportka Aadan Cadde International Airport ay ka soo degtay diyaaradoodii ambulance ahayd oo daawooyinka siday oo dhakhaatiirta waday, 700 oo qof diyaarad qaadaysa, 700 yaanan odhan cafwan, 70 qof diyaarad qaadaysa ayaa hadda kasoo degatay airportka Aadan Cadde. Dadka ugu liita ee halista ana waxaa lagu geyn doonaa Turki baa lagu geyn doonaa. Dadkii diyaaraddaasi la socday mid ka mid ah ayaa ra-iisul wasaaraha airportka kula kulmay, hadda dhow baan daawanayay. Waxa uu sheegay in sariirihii dadkaasi iyo cusbitaaladii la jiifin lahaa iyo dhakhaatiirtii daaweyn lahayd in intaba loo diyaariyey. Adduunyada korkeeda ma saarna intaa in la eg Dowlad kuu qabanaysa adduunyada korkeeda ma saarna. Markaasaa qaar inaga mid ihi waxay leeyihiin Imaaraad iyo Sacuudi ayaa nooga fiican Turki nooga fiican, iyagoo markaa ka fikiraya oo fiirinaya waxa maanta jeebka loo geliyey. Imaaraad iyo Sacuudi 2011-kii kagamay soo degin Muqdisho, laakiinse Arduqan Muqdisho ka soo degay iyadoon shaksi madaxa uusan Muqdisho soo agmari karin. Dowladdii ugu horreysay ambalaas usoo dirta musiibadaa maantana haysata. Caalamka intiisa kale waddan uu ka dhaco haddii jir lahayd, caalamkao dhan baa gareeri lahaa. Idaacadaha iyo tifiyada iyo shaashadaha caalamkao dhan wuu gareeri lahaa waddan kale hadday tani maanta ka dhici lahay ama waddan gaalaaday ka dhici lahay. Laakiinse waddanka keliya Soomaaliya, waxaad ogaataan, waddanka keliya aan cidna kuula sinayn adduunyada waddan kale kama jiro oo Soomaali wanaageeda doonaya. Adduunyada korkeeda ma saarna waddan aan Turki ahayn oo Soomaali wanaageeda doonaya. Taa maankaaga iyo maskaxdaada ku hay. Dowlad kale ha barbar dhigin Turkiga, mar walba u ducee. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karana ka siiyo. Shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga labaduba ducaa ayay naga mudan yihiin. Soomaaliyey, waxaad ogaataan haddaba, waxaad ogaataan cadowgiinu maanta Muqdisho markii laga banaanbaxaya dad badani waxay lahaayeen Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab dooni mayno. Ma ahayn inay yidhaahdaan sidaa, way saxan yihiin. Al-Shabaab ha la yidhaahdo. Qaraxa kuwa maanta geysta Al-Shabaab maaha. Xalay baan halkan idinka lahaa Al-Shabaab maaha, maantaan idinkugu soo celinaya Al-Shabaab maaha. Baadhitaan marka la samaynayo musiibooyinka noocan oo kale ah, xaqiiqada in markiiba lasoo saara aad bay u adag tahay bini-aadanka Soomaalida. Laakiin in badan baa maanta ka dhex guuxaysa oo le alla ilahay yaa saa kuu dhaha, yaa saa kuu dhaha, yaa saa kuu dhaha, alla ilahay waa hebele, alla yaa kuu tilmaamo qofkaas. Qof walba maanta maskaxdiisa qof buu ku hayaa, ama Shabaab ha noqdo, ama siyaasi caado qaata ha noqdo, ama qof dowladda ku jira ha noqdo, ama qof shacab ha noqdo, ama qof ciil kale u qaba ha noqdo. Qof walba waxbaa qof uu wax ku tuhmayo, xumaan ku tuhmayo ayaa qof walba maanta maskaxdiisa ku jira oo uu leeyahay alla waa kaashow, alla waa kaashow. Laakiin dadku iskuma jiraan, dadku iskuma jiraan. Dadka jira waxba dowlado shisheeyaynan eedaynin. Imaaraad, Sacuudi, Etoobiya waxaasi duulaan bay kugu yihiin, wayna kuu badheedheen, kuuma aysan qarin. Geedkuna wuxuu yidhi, gudinta wuxuu yidhi, ima aadan goyseen haddii aanay kugu jirin qayb aniga iga mid ah. Annaga ayaa isu keennay, annaga ayaa la rabaa inaynu dib isugu noqono, annaga ayaana la rabaa inaynu dib isu baadhno, annaga ayaana la rabaa. Qofka waxaan geysanaya waa Soomaali, Soomaali buu kula yahay, deris buu kula yahay, qaraab buu kula yahay, qoys buu kula yahay, meel buu kula joogaa. Isagii maanta qof aan ka agdhaweyni ma jiro. Qof qurana qaraxan ma uusan geysan, qof qura ma uusan geysan, Al-Shabaabna ma aysan geysan. Labadaasaan horta marka koobaad idiin xaqiijinaya. Intaa kadib ha loo kala badnaado, laakiin dadka ugu dhowdhow, dadka ugu dhowdhow ee ugu badan baan rabaa halkan inaan idinka xaqiijiyo, oo loo baahan yahay dowladdana inay maxkamad soo taagto, dadkaas inay maxkamad soo taagto. Shacabka Soomaaliyeed oo adigaa lagaa rabaa inaad sirdoon noqoto, adiga ayaa lagaa rabaa dantaada iyo noloshaada. Maanta 600 oo qof ayaan waxaan ku weynay one day. One day maxay tahay? One minute baan ku weynay. Qaraxaasi one minute buu dhacay. Gaadhigan gaboobay ee buux dhaafay ee laga soo buuxiye kimikada, laga soo buuxiye masaabiirta, laga soo buuxiye jiingadaha, laga soo buuxiye qumbuladaha, laga soo buuxiye gaaska, laga soo buuxiye wax waliba oo arxan darro ah. Kolle qof bili-aadanihi waxaa kuma uusan gurin, laakiin xayawaan bili-aadan loo ekaysiiyey oo xaasid ah bay ahaayeen kuwaasi. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qof farta idinku fiiqo. Soomaaliya, aad ka feejignaataan. Halkaa ha iigu soo qorin qofkaasi anigaba wixii leeyahay. Hadeerba haddaad halkaa iigu soo qorto qofkaasaan wax wadaagnaa oo aad qabiil ku difaacdo, ogow friends Facebookna kama noqon doono, tuka cambaarlana waad noqon doontaa. Soomaaliyoo dhanna ishay kugu wada haysaa ee la soco. Ogow qofkii maanta halkaa qofka aan ka sheego difaacow, adiga iyo isagu iima kala habeen sokaysaan. Ka qaraxa geystay iyo adiguna waxaad ii tihiin same, maka iima kala sokaysaan, la mid baadna noqonaysaa. Qof cirka kasoo dhacay ma jiro. Qof walba dad baa dhalay, qof walba qoys buu leeyahay, qof walba family buu leeyahay. Fadlan Qof dembiile ah qaladkiisa qabiil ha ku qarinin. Fadlan, adigoo isleh qofkan waa kula qabiila difaac, ha isku dayin inaad dembiga meel kale la doondoonto, ha isku dayin meel kale inaad la raadiso. Soomaalidu maanta waa wada CID, indhahana u furan. Ogaada wax ka qarsoomaya Soomaalida inaysan jirin. Dadka aan halkan ku sheegayana cirka kamay soo dhicin, cirka kama aysan soo dhicin. Dadkani waa dad innaga inaga mid oo inaga ina la dhashay. Ciday doonaanba hay ahaadaan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, I don't care ciddii dhashay. Dadkaasi Soomaali baan uga digayaa. Adiga hadduu cid kuugu xigo, adiga ayaa lagaa rabaa CID inaad noqoto oo aad soo qabato dadka. Intaana sheegin, waxaan rabaa wiil aan mar dhaweyd kala hadlayay Muqdisho, xog yar yar oo uu hoose oo weysiiyey inaan idinla wadaago oo ku saabsan qaraxa, qaabkii uu dhacay, dabagaladii lagu sameeyey, wixii lasoo qabtay. Qaraxa markii ugu horreysay, kole saan wada ognahay, miidiyaha kala wada socono, dadkii goobjoogayaasha ahaa, wixii dadka indhahoodu ay qabteen. Gaari weyn weyn oo buuxa buu ahaa. Gaarigaasi markuu soo galay jagbayntigii ugu horreeyey ee uu u socday dhinaca Soobe, askarigii joojiyey ayaa wuxuu sheegay, aniga yacni ma aha waxaadan hubin inaad iska sheegto, aniga ma ihi qofkii taleefonka kula hadlay, laakiin qaraxu markuu dhacay kabacdi wiilkii taleefonka kula hadlay baan wada hadalnay ee meesha markaasi ka dhowaa. Askarigii marka gaariga joojiyey waxa uu yidhi, taleefon buu diray, taarikadii buu sawiray, taleefon buu diray. Wuxuu yidhi, gaariga noocaa iyo noocaasa ee taarikadiisu noocaasa tahay ayaan hayaa, ninka saaranna waa nin muran badan, gaariga inuu damiyana wuu diidan yahay si aan u baaro. Markuu intaa gudbiyey, waxaa la yidhi gaarigii computerka la geliyey, waxaa la yidhi gaariga taarikadiisa waa la garanayaa, ninka damiinka kaana waa la garanayaa, mulkiilaha waa la garanayaa, meesha uu kasoo galay ee uu hore uga soo geli jirayna waxa weeyaan dhinaca Siinka Dheer ama controlka Ex Control Afgooye. Gaarigu halkaasuu hore uga soo geli jiray, maaha right now, laakiin inuu halkaa kasoo geli jiro ka diiwaan gashan yahay buu marka askarigii loo sheegay. Askarigii wuxuu ka dalbaday ninkii gaariga waday inuu gaariga damiyo si loo baaro. Gaariga damintiisii qarxuna waa isku xidhan yihiin. Hadduu halkaa ku damiyo, gaarigu halkaas ku qarxi lahaa. Wuxuu sameeyey, wuu dooday, gaariga waa damin kari la ahay, waa kan sidan, wuu la dagaalamay, wuu la dooday, gaariga xitaa wuu kasoo dejiyey askarigu. Kadibna wuxuu yidhi, bal waayahay, gaariga waa damin kari la ahaye, aan baakin u leexiye, mad in yaray sii daysid. Intiibuu ku ogolaaday. Marka masiibada maanta aan ku weynay 600 oo qof in dhimatiyo in dhaawaca ay tahay, qaar kalena weli lasii laayahay tiradii, laakiin 600 cagacagaynayso one minutekaas intaas ayaan ku weynay. Ninkii marka gaarigii markii uu koray, ila jaanis baa la siiyey, ninkan waa nin jaanis gaadaya, mana rabo inuu jaaniskiisa iska lumiyo. Wuxuu sameeyey inuu gaariga lambarka ugu dambeeya uu ku wado oo uu baaciyo bajaaj, cid walba, qofkii wadada marayay, mootooley, wax kasta wuu si cardadiquu kasii dhigay, wuu jiiray, suu u ordayay meesha ugu dadka badnayd markuu marayeyna waa ka qarxiyey. Intaa wixii ka dambeeyey, maadaama gaarigu uu ahaa gaarigii markii ugu horreysayba macluumaadkiisa la gudbiyey oo ninka mulkiilaha ah, ninka damiinka ka ah, wax walba taleefonka waa askarigu ku diray, looga soo sheegay, isla markiiba qaraxiina uu dhacay. Ninkii wuxuu ahaa ninkan damiinka qaatay wuxuu ahaa nin Hormuud ka shaqeeya. Isla markiiba ciidamadii way qabteen isagiyo qaar kaloo badan oo meesha joogay. Intaa kadib musiibadana dhacday, lagu mashquulay, kolley sirdoonku howlo kaloo badanna way wadaan. Gaariga intaasi la eg haddaba, Soomaaliya, waxaad ogaataan, yacni caqligan Ilaahay kuuma siinin inaad iska xambaarsanaato oo maalinba jaha laguu kaxeeyo. Waa inaad wax ku miisaantaa, wax ku kala shaandhaysaa, marka wax laguu sheegana aad wax kala fahantaa. Gaariga intaa la eg ee buuxay, ee kiimikada laga soo buuxiyey, ee qashin oo dhan laga soo buuxiyey, ee qumbuladoo dhan laga soo buuxiyey, gaarigaasi Ex Control Afgooye isagoo waxaa sida muusan soo marin, Balcad controlkiisana mausan soo marin isagoo waxaa sida. Gaariga horeha uga soo galo Ex Control Afgooye, laakiin meel Muqdisho ka mid ah in la dhigay, dadka qaarkood waxay leeyihiin geerish ayaa gaariga laga soo qaaday.
Laakiinse waxaa horta kuu hubaala oo xaqiiqo ah oo hubantiya caqligaaga markaad isticmaasho in Muqdisho dhexdeeda gaadhiga lagu camiray, meel kasta qashinkaana laga keeno. Aniga maba aaminsanin waxaa intaa la eg oo dhulka saa ula gooyey, guryihii dhulka la gooyey, inuu yahay wax Soomaaliya keliya laga dhex helay. Aniga dibadda in qaarkood laga keenaan u malaynaya oo meesha lagu biirinayay. Bal caqligaaga isticmaalo, meesha duntay inta ay la eg tahay iyo goofka siday u noqotay oo dhulkii u qodmaday ee dadka 2 days laga soo saarayay, waxa saa u galay lama odhan karo keliya waa waxyaabo raro qarxa, waxyaabo waaweyn oo maskax ay kasoo shaqaysay weeye. Maskax cadow ah, cadow ah, cadow ah baa kasoo shaqaysay. Maskax ugu tala gashay inaan Soomaali mid laga reebin baa ugu soo shaqaysay. Maskaxdaasi haddaba cadow shisheeye anigu dhaleecayn maayo caawa, afaan cadow shisheeye ku caayo malihi, waayo gudintu imaysan goyseen haddaanan qaybiga midihi ku jirin. Haddaana cadowga shisheeye iyo dowladaha shisheeye annaga aanan dalban, ma aysana goyn lahayn, annaga nama kareen cadow shisheeye, laakiin annaga ayaana loo soo adeegsanaya, waana annaga waxaa isgoynaynaa. Haddaba waxaan rabaa dadka qaraxan ku lugta leh waan idiin tirinayaa. Soomaaliya go-aankeedana idinka ayaa qaadan doona. Markaan idiin soo tiriyo dadkan, go-aankeeda idinka ayaa iska leh. Waxaan kaloo kaa codsanayaa dadkan markaan tiriyo, fadlan qabiil ha ku difaacin, fadlan dadkan qabiil ha ku difaacin. Waxaan kaloo idinku celcelinayaa 100 jeer, qaraxan Al-Shabaab maaha. Ama aamin ama ha aaminin, inta caqliga lihi way fahansan tahay qaraxan Al-Shabaab maaha. Dowladda hadalkeedu wuu ahaa Al-Shabaab. Shacabka reer Muqdisho xitaa way yidhaahdaan waa magac ku qafilmo lagu boorograamiyey, sidii loogu celcelinay, loogu celcelinay, loogu celcelinay, maskaxdooda qabsatay. Shabaabna waxaad ogaataa inuu yahay magacna looga dhex taagay Muqdisho, laakiin shaatiga walba lagu isticmaalo iyo dhibaato walba oona loo geysanayo iyadoo magaceeda la wato. Dadka haddaba aan raba inaan idiin sheego, kow, waa dadkii u dhaartay shacabka inay badbaadiyaan, haddana ku dhaartay inay gumaadayaan. Bal labadaa dhaarood Ilaah baan kugu dhaarshay isbarbar dhig. Waad garanaysaan qofka aan ka hadlayo. Wuxuu kitaab gacanta u saaray badbaadada ummadda Soomaaliyeed, haddana wuxuu ku goodiyey gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka noocaasa shuruucda caalamiga ah maxkamad in lasoo taagaaba yahay, xil inuu sii hayo iska daaye, xabsi buu ku mutaysan lahaa. Ninka la yidhaahdo, xildhibaanka la yidhaahdo Fiqi, waa ninkii ku goodiyayey isagoo kitaab gacanta saaray, kitaabka Qur-aanka intuu gacanta saaray yidhi: "Annagu waxaanu nahay dowladdii dubaabadaha wadatay ee Afrika ugu awooda badnayd, dadkii jabiyey baanu nahay qabiilkayaga." Isagoo qabiil ahaan shafka u tumanaya, qaran buuna gacanta kitaab u saaray. Shacab Soomaaliyeed inuu badbaadinayo ayuu kitaabka gacanta u saaray, haddana wuxuu ku goodiyey. Ninka taa sameeyey number one buu ka yahay. Number one wuxuu uga noqonayaa isagoo dowlad ku jira oo shacabkiisa u dhaartay inuu ku goodiyo dowlad awoodda baan ridnaye, ma waxaanay Farmaajiya Kheyro soo dhoodhoobeen baanu u daahaynaa. Xariiq shaksiga ay xariiqi gaadho isaga ayaa dumada saaranaya, waayo isagaa ku goodiyey. Hadduusan xitaa geysan, isagaa ku goodiyey. Waa isaga qofka ku goodiyey. Number two, Xildhibaan Mahad Salaad waa laadarka ugu weyn, waa laadarka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya dhex fadhiya. Horaan kuugu digay, ogow dadka haddaad la qabiil tahay, haddaad leedahay waa adeerkay, in adeerkay wuu ila dhashay, wuu i dhalay, fadlan qabiila ku difaacin. Kama awood badnid, kama awood badnid 600 ee qof ee maanta in dhimatay iyo in nool ah iyo inay nafta ku jirto uuna. Kama badnid dadkaas, kama badnid. Kitaab bay gacanta saareen ummad Soomaaliyeed inay badbaadinayaan, waxayna ku goodiyeen ummad Soomaaliyeed inay xasuuqaan ayay ku goodiyeen. Dhaarta nimankii kasoo dhigayey, dhaarta nimankii kasoo dhigayey magaalada ay degaan yay u dhaaranayaan? Shacabkii iyo qarankii ay u dhaarteen.
Maxaad ka filaysaa dadka noocaasi? Qaraxan iyaga ayaa dusha saaranaya. Waxaa soo raaca Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid ninka la yidhaahdo, waa lambar 3. Waxa soo raaca oo 8 ku noqonaya shantii oday Kismaayo isugu tegay. Sideeddaa qof meel igaga qora, midaan qaraxa ku lug lahayn kuma jiro. Waa loo kala badan yahay, laakiin midaan qaraxaas ku lug lahayn kuma jiro. Sideeddaa qof baa maanta qaraxa lagu xasuuqmay dusha saaranaya, kumana dambaabayo. Waa xaqiiqo. Ama ha lasoo ama meel kale madaxa ha loo saaro, ama Al-Shabaab ha loo bixiyo, ama meel kale ha lala aado. Ciddaa doonta ugee, ciddaa doonta ugee. Waa kursi doon iyo mooshin doon iyo waddo walba waan maray, laakiinse ugu dambayntii nimankaa maxaa haya? Waxa ay doonayaan maxay yihiin? Shanta oday iska daa. Mahad Salaad laadarnimadiisaan usoo noqonayaa. Laadarnimada Mahad Salaad, Soomaaliya inaad iska ogaataan weeyaan, ninka ugu laadarsan weeyaan. Laadar haddii aydan fahmaynin, kolley filim qofkii daawadaa wuu garanaya. Waa qofka ugu tuugsan, haddana tuugnimadiisa aan la fahmin weeye, wixiis uu qarsoon yihiin. Waa ninka qorsheeyey ee maleegay dhiibitaankii Qalbi Dhagax, si cad iyo si dadbanba, si cadna ku dhiibo, saxiix ku dhiibay, si dadbanna ku dhiibay, oo kasoo dabay ilaa iyo Kismaayo. Dowladda sharafteeda si uu dhulka ugu galo, dowladda si uu hoos ugu dhigo, shacabkiiyo dowladda si uu isaga hor keeno. Waa ninkii lambar one la ooyayay beenta ee la taagnaa idaacad walba iyo TV walba: dowladdu hays casisho. Hadal kale afkiisa kama soo bixin. Dowladdu hays casisho, dowladdu hays casisho. Muxuu is yidhi marka? Qalbi Dhagax waxba kaga qaadi kari weyday oo mooshin waxba kaga qaadi kari weyday, qarax baad maanta wax kaga qaadaysaa bis yidhi. Shalay aniga sawirkiisa markaan arkay saasaan u fiiriyay. Psychologically haddaad wuxuu fahmayso, dhagarqabe isma qariyo, dhagarqabe isma qariyo marnaba. Waa dhagarqabe Mahad Salaad. Fiqina wuuba caddaystay isagu warkiisa, halkaasuu kasoo goodiyey. Ninka intuu Cadaada taga yidhi ciidda bartani waa bartii laga dumiyey buu yidhi dowladdii dhexe ee Soomaaliya, umana daahayno buu yidhi. Farmaajiya Khayre waxay soo dhoodhoobeen. Ninkaa maxaa ka qaylaalsiinaya? Qabiil baa ka qaylaalsiinaya. Kursi, kursi buu maanta shacabka u rogmaday. Kursi dartiisa maanta shacabka loo dhameeyey. Haddaad og tahay iyo haddii aad iska indhatirayso iyo haddaad runta qaadanayso iyo haddaad diidaysaba, waxba ha ku gabanin. Shabaab yaan lagugu soo, shabaab waxba yaan lagugu soo gabanin, shabaab waxba yaan lagugu soo gabanin. Shanta oday Kismaayo ku jiraana waa la ogyihiin ama waxbay ka maleegayeen. Ina Cabdirashiid waa laadarka, waa laadarka ku xiga, waa laadarka ku xiga weeyaan. Labada ninoo ugu laadarsan waa ina Cabdirashiid iyo Mahad Salaad. Hays odhan haddaad shacab Soomaaliyeed tahay, shacab xalaala haddaad tahay, ninkaas adeer buu ii yahay hays odhan, ku qabiil baanahay hays odhan, waxbaanu wadaagnaa hays odhan. Walaalkay hadduu ahaan lahaa, adeerkay aabbahay la dhashayna hadduu ahaan lahaa, halkaasaan mindi ku marin lahaa. Iska daa taageero iyo difaacaan cid ka hor istaago ka celiye. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa sideeddaa qofee aan sheegay in maxkamad la soo saaro. Qaran bay ka galeen dembi, waa lagu cafiyey, shacabkiibaa qayliyey, waa gumaadeen, dhulkoodii baa la iibsaday. Dadkana raaciya dadkii qaylinaya ee lahaa maxaa dalkayaga loo gaday, dalkayagu xaraash ma aha, sidee bay u qayliyaan? Waa inaynu raacsiinaa, waa inaynu dowladdan ku fashilinaa. Farmaajo iyo Khayre midna ma aadan dilin. Cadowtinimo aad u qabto Farmaajo iyo Khayre haddii aad maanta shacabkaaga u dhammaysay, ogow qiyaamaha meesha aad ka gelayso. Haddaad maanta ka baxsato aad istiri dowladdan waa dowlad tamar daran, kuma ogaanayso, waxba lagaama qaadi karayo. Tirada waxaan ka reebay oo 9 kaga dhigayaa, cafwan, qofka sagaalaad waa ninkii taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee iscasilay 2 days ka hor. Qaraxa ma maalin buu ku horreeyey mise labuu ku horreeyey? Before uusan iscasilinna Bariiruu tegay. Bariire markuu tegay gaadhiga waxuu ka soo galay ila taliya ciidan buu ahaa markaas. Caqligu ha shaqeeyo. Afgooyuu ka soo galay, ex control Afgooye.
Caqligu ha shaqeeyo, Soomaaliya, caqligu ha shaqeeyo. Shacabow, qofbaa waxila wadaaga, qofbaa waxila wadaaga. Kuwaasi arxan iyo qabiil midna ma leh. Walaalahood, ilma adeeradood, adeeradood, dadkoodii, habaryarahood. Soomaaliya waa sidaasoo kale, waa saasay isugu dhafan tahay. Cid iyo qabiil ma kala laha Soomaali. Waa wiil iyo aabihii iyo adeerkii iyo abtigii. Qabiil ma laha dadkaasi. Qabiil ha ku difaacin dadkaas. Waa haddaad aayahaaga doonaysid iyo noloshaada. Soomaaliyay, qabiil waad aragteen meesha uu ina gaadhsiiyey maanta. Soomaaliyey, Soomaaliyey, hal mid baad wax ku noqon kartaa, hal mid baad wax ku noqon kartaa. Adiga aanan u fiirin qabiil, adigoo aanan u fiirin cid, adigaanan u fiirin mara gaara, adigoo aanan u fiirin maamul baas, adigoo aan u fiirin magaalo gooniya, adigoo aanan meel kale u eegin. Soomaaliyay, mid baynu nahay, hal dowladna waynu nahay. Halka dowladay aynu haysano dhammaanteen inaynu noqono ayaa laga rabaa. Wadamada maxay ku hormaraan caalamku? Qofka shakhsiga ah mas-uuliyad ayaa dalka ka saaran, wuu u dhaartaa dalkiisa, waa wada sirdoon. Maanta aniga haddaan wax yar geysto, wax yar haddaan geysto, booliis waxba ima odhanayo, dowladi ii iman mayso, qof askari yahay ima qabanayo. Shacabka iigu dhow baa i qabanaya, shacabka iigu dhow kaasaa i qabanaya. Maxaa inoo diiday innaga markaynaynu booliis wada noqono? Maxaa mas-uuliyaddii Soomaaliyeed afar xaboo booliisa dusha ka saaray? Maxaa dhammaanteed inaad CID wada noqotaan idiin diiday? Maxaa Soomaaliya inuu ul iyo diirkeed inaad noqotaan idiin diiday? War maxaad ka faa'iideen qarax? Maxaad ka faa'iideen kala qaybsanaan? Maxaad ka faa'iideen nacayb? Maxaad ka faa'iideen iska horimaad? Maxaad ka faa'iideen corruption iyo wax isdabamarin iyo dowlad xumo? Maxaad ka faa'iideen dowlad la-aan? Maxaad ka faa'iideen dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo cad oo deg deg ah ka qaadaa cid waliba oo lug ku leh. Waxaan la yaabay qofku markuu laadarka yahay, laadarku qofku markuu yahay aada ugu ilbaxo tuuganimada, aada markuu ilbaxu yahay, wax waliba way ka suurtoobaan. Ninka aan hadda idiin sheegaya, Mahad Salaad, ee laadarnimada ku ilbaxay, ninka laadarnimada ku ilbaxay, qaraxa shalay markuu dhacay ma uusan joogin meeshuu qaraxu ka dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, gurigaan deganaabaa meesha qaraxa u dhawaayo, xoogaa dhaladii baa yaro firar yar iga soo gaadhay. Dadka noocaas oo kale waa la yaqaanaa. Isagaa isxagxagtay. Wuxuu ugu talagalay si aan loo tuhunsan, wuxuu ugu talagalay inuu dadka iska sii jeediyo, wuxuu ugu talagalay in la yidhaahdo meesha uu qaraxu ka dhacayuuba joogo isagaaba wax qabaye, maxaa keenay inuu isagu ka dambeeyo? Si fiican baanu u naqaanaa laadarada. Laadar iyo kaabalaadar baad kala tihiin, Mahad Salaad iyo Cumar Cabdirashiid. Inta kalena waa laadar kalkaallo, inta kalena waa laadar kalkaallo. Ninka taliyaha ciidanka ah ee iscasilay shalay intuu Barira tegay, sababta looga qaaday xilka ayaa garanaya. Cid og maybe inaysan jirin. Dowladda way ka aamustay. Arrimo waxaa lagu soo koobay shakhsiya, arrin shakhsi ahaaneed buu isku casilay. Iskumuusan casilin, laakiinse qabiil dartiisa, isagoo qaranka u dhaartay, isagoo taliyo ciidan ah, isagoo la rabo, maadaama uu yahay taliyihii ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, lana rabo in Al-Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya, ayaa wuxuu uga soo horjeestay amaradii la siinayay dadka ka sarreeya, isagoo qabiil dartii uga soo horjeestay. Qabiilna qaran ma noqdo. Waxa leeyahay, adeer, qabiil meeshaan lagama yaqaanee, haddii aadan wixii qofka kaa sarreeya ku amro aadan ku dhaqaaqin, dee cagta rog. Intaan xilka laga qaadan, muranku intuu socday buu Barira tegay. Maybe gaadhiga xilligaas ba in lasoo diyaariyey, ka hor in lasoo diyaariyana way dhici kartaa. Control Afgooye sinka dheer buu kasoo galay gaadhigu, Muqdishaa la keenay, waa lagu raray, meel walbaa laga keenay. Etoobiya haddii la rabo laga keenay, sunta meesha goysay Etoobiya laga keenay, maybe Imaarad baa laga keenay, dabadaha xitaa way nooga yimaadeen. Laakiinse maxaa nidhi? Gudinay ima aadan goyseen haddii aanu daabkaygu kugu jirin. Gudintu na lagu goynayo daabkeennaa ku jira oo dadkeennaa ku jira. Etoobiya iyo Imarat iyo Sacuudi waxba nooguma imanin. Eedaan u soo jeedinana annaga inaan dib isugu noqono ka wanaagsan. Annaga aan dib isugu noqono intaanu eed Sacuudi iyo Imarad u jeedin lahayn, caadaqaatayaasha nagu dhex jira ee iimaankii laga qaaday. Nin bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dowlad ku jira oo shacab u dhaartay Oo kitaab gacan saaray oo shacabkiisii ka waran haddana dib ugu goodiyaya, xaggee lagu arkay? Shacabkiisiibu dib ugu hanjabaya iyo dowladdii ugu dhaartay. Bal qofkaas idinku micneeya, idinku wax ku micneeya. Bal nin intuu kitaab gacanta saaray oo shacabkayga iyo dadkayga iyo dalkaygan difaacaya, badbaadinayaa yidhi, berrina intuu tuuladiisii tegay ku soo hanjabay, bartani waa bartii aan ka dumiyey dowladdiisii Siyaad Barre, inaan tan ka dumiyaana waxba iguma aha. Soo qofkay xagtini gaadhaba isaga dusha in laga saara maaha, iyo intii ku ra'yi ah, isaga iyo intii ku ra'yi ah ayaa qaraxana ka dambeysay. Waxba Soomaaliyaanan la marin habaabinin. Shacabka Soomaaliyeed yaan laydin marin habaabinin. Marin habaabis 27 sanaad kusoo jirteen. Xaqiiqada runtaa waa inaad ogaataan, gacmahan aad iska qabsataan. Wallaahi haddii kale saasaad u dhammaanaysaan. Sidii midkiinba maalin uu qabiil u taageerayo, sidii midkiinba maalin uu gacmaha ugu dhiganayo, siduu malaa'ig yahay u caabudayo oo u leeyahay iidda iidda iidda, waa adeerkay, waa awowgay, waa kan, waa kan, waa kan. Adeerka ayaa awowga ha ku badbaadiyo. Dee waxa kuu qabta maanta waa adigan ooyaya, oohintaada dan ma ka leeyahay? Dan kama laha oohintaada iyo dhimashadaada iyo dhaawacaaga midna. Saa kuuma bageysteene. War Al-Shabaab Muqdisho ma joogto, indhaha kala fura. Muqdisho Al-Shabaab waa laga saaray. Meel walba oo ay kasoo geli lahaayeenna way xidhantaha. Jagboynti kastana waa la baadhaya. Dadka Muqdisho joogaa way ogyihiin taa. Haddaad adigu banaanka joogto aadan warka haynin. Kii afka caddaayo Holan joogay qaraxa maalin ka hor buu lahaa. Waxaa dhaca waad ogaan doontaan. Way isku xidhan yihiin. Waa xulufo Mahad Salaad, afcaddaha Holan joogay dadka soo caaya, Fiqi waa xulufo, Calooley, dhammaantood way isku xidhan yihiin. Hal xulufo weeyaan. Maxay u bahoobeen? Burburinta qaranka. Burburinta qaranku waa tee? Ma in la dilayo Farmaajaba? Ma in la dilayo Khayraba? Ma in la dilayo dowladba? May, waa shacabka. Saad adiguna qabiil isku qalaanu nahay, isku cid baanu nahay, qabiilkaygaad ujeeda. Ilahu yaa ogaada halkaa tobanba hadda igu soo qorayayo 100. Maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa? Qabiilku difaaciye. Alla kuma cafiyo haddaad maanta qabiilku waa ku difaacdo. Alla kuma cafiyo, kamana dembi sokaysid. Dembigay galeenna mid ka mida Ilaahay ha kaaga dhigo. Ogow, waxaad kaloo ogaataa maanta dadkaas aan sheegaya, haddii aad qabiil ku difaacayso, ayaga kama habeen sokaysid. Soomaaliyay, maanta ayay tala idinla gudboon tahay. Ta maanta dhacday ha idinku filaato. Cashar idinka dambeeyo aad sugtaan ma jiro. Cashar maanta idinka dambeeyayo aad sugtaan ma jiro. Idinkoo gacmaha isqabsada maxaa idin helaya oo aan qabiil iyo qashintoonna lahayn, oo caado qaato qabiil ku goodiyayo, shafka garaacaya, dhinacaad isaga leexisaan? Maxaa idin helaya? War maxaad bi'inaysaan? Maxaa idinka lumaya? Waxba idinkama lumayaan, waxba idinkama halaabayaan. Badhaadhiyo horumar waxaan hayna kama helaysaan. Horumar iyo badhaadho unbaad ka helaysaan gacmaha oo aad isqabtaan qabsataan, oo qof kasta oo caado qaataa oo kaabalaadar ah oo shafka qabiilkuugu garaaca inaad dhinac isaga leexiso. Fadlan dadka dowladda ku jira, dadka dowladda ku jira, Fiqi ugu horeeyo, Mahad Salaad ku xigo, qashin iyo fadariyo 4.5 ma naqaanay, hana laga qabto. Ma naqaano qashin iyo fadariyo 4.5, hana laga qabto. Sharcigu wuu qabanayaa qof intuu kitaab ku dhaartay haddana shacabkiisa uu u dhaartay usoo goodiyaya. Wuu qabanayaa sharcigu, xilna ma sii hayn karo. Ma aha dowladdu inay tidhaahdo awood ma hayaan ku bahalkiyeeyo. Ma aha inay tidhaahdo. Shabaab kuwaasaa anaga nagaga daran. Shabaab caruur Soomaaliyeed oo la duufsaday bay ahaayeen. Way fahmeen, way kasoo noqdeen. Waa magacuyaal maanta, magacuyaal weeyaan. Iyo meelaha ugu dambaysa oo tuulooyinkaa ay joogaan, ma joogaan magaalada Muqdisho. Magacuyaalkaa yar ee nafla caariga ah ee caalamku nagu soo dirayo weli, intii dhuuniga ku qabtay, intii dhammaan jirtay ee layska hormarin jiray, isqarxin jirtay, waa qolada kasoo baxday maanta ee runtii xaqiiqada ogaatay markay ku dhammaadeen. Ma jiro maanta qof u dagaalamaya oo shacab ah oo shacab Soomaaliyeedihi ma jiro, intii iimaanku ka tegayo hore mooyaane. Run baan idiin sheegayaa Soomaaliyay, meesha la idinka bilaabay waa dowladda dhexdeeda. Tuugo kula taalana Soomaaliya waxay tirahdaa tabtaada ma weydo. Fadlan runta ha la ogaado, oo adigoo runta og hays indha tirin. Qabiilku yuusan indhaha kaa ridin. Waa adeerkay hays odhanin, waxbaanu wadaagnaa hays odhanin. Kii dalkaaga xaraashay, kii dadkaaga laayayba wuu ku hortaagan yahay. Adigoo weliba leh waa ninkaygii aniga xilka ii hayay, adigoo weliba leh waa madaxweynahaygii, adigoo weliba leh waa ninkaan isku qabiilka ahayne xaqayga ii soo dhicinayay. Xaquu kuu soo dhicinayay ma inuu ummadda gumaadaabay ahayd? Ma inaad maanta oydaabay ahayd?
No way. Caqliga iyo Soomaaliya ay maskaxdu ha shaqayso. Midnimadaad maanta weydaana wallaahi inaydan weligiin helayn haddaad weli qabiil kusii taagan tahay oo aad qof qabiilo hor taagan tahay. Xaqiiqada aad sugaysaan maxay tahay? Qayb weyn oo libaaxle waxaa ka qaatay markaan ka imaado 18-ka qof ee aan soo sheegay, markaan ka imaado qayb weyn oo libaaxle waxaa ka qaatay shirkadaha ay Hormuud ugu horeyso, ay Dahabshiil ku xigto, iyo shirkado kale oo badan oo ganacsata oo xaaraan ku naaxiye ah oo xaaraanta ka macaashay, oo inuu qarax dhaco, oo inay dowladdu hanjabto, oo inay shacabku hanjabaan, oo in weligeed saa sidii dadkii tiihu ku dhacay layskaga daba keen daba ka wareejiyo dad doonaya oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay dhiigga shacabka. Noloshoodu waxay ku tiirsan tahay dhiigga shacabka. Dadkaasi bili aadan ma aha, bili aadan ma aha. Waa in la xidhaa xafiisyadooda. Iyagaa fuliyey Hormuud qaraxii Daalo, iyagaa fuliyo fududeeyey qaraxa maantana. Wakaa ninkii mas-uulka ka ahaa Hormuud ayaa maanta u xidhan. Ganacsatada ugu horeysa, laakiin maleegidda iyo abaabulka iyo cadowtinimadu dowladday ka dhex bilaabanaysa. Wasiiraa ku jira, xildhibaanaha ku jira. Fadlan qabiil iyo kursi maanta kuu soo celin maayo dadkii aada weyday. In kalena waad ku waayeysa haddii aad kusii taagnaato. Wax alla wuxuu kuu qabanayaa ma jirto. Cid maanta kaaga aabayeelaysaa balanbalkiiyo baaba-a ku haystaana ma jirto. Dowladihii waa kuwa kuu soo wada kala horarsanaya. Cadow waliba waa kaa dhinac gacanta kaaga soo ritay. Cid waliba way ku kala horarsanaysaa, waayo hilib bannaan yaal baa tahay, bannaankana adiga ayaa isdhigay. Soomaaliya, mid qura, mid qura idin anfacda maanta, mid qura ina anfacda maanta, midda qura ina anfacdana waa midnimo iyo dowladda ah keligeed ah oo aan cid kale lahayn inaad taageerto. Wax alla waxaad ku taageeri karto, afkaaga ayaad ku taageeri kartaa, sirdoon inaad u noqotaad ku taageeri kartaa, askari inaad qorato ayaad ku taageeri kartaa, askarta inaad wax ka bixiso lacagta lagu qalabeynayo ayaad ku taageeri kartaa. Maanta taas ayaad ku badbaadi kartaan Soomaaliya. Midda keliya aan ku badbaadi karnaa maanta waa taas. Haddii aynaan taas samayna waynu baaba-aynaayo. Ogaada, ummad aanan jiri jirin maanta haddii lagu guulaystay one day in lagu dilo 300na ku dhimato, saddex kalena ku dhaawacanto. Maanta hadday halkaa marayso, maalin kalena in kumanaan la dilo filo haddaad maanta ka midoobi weydaan. Qabiil, qashin, fadare, wax alla waxa uu kuu tarayaa ma jirto. Wax alla wuxuu kuu tarayaa ma jirto. Qof kastoo tuhun kaa galo dhinac isaga leexi. Midnimo, midnimo, midnimo waad ku noolaanaysaa, laakiin kala qaqaybsanaan waad ku dhammaanaysaa, waad ku dhammaanaysaa. Reer ba-ow yaa ku lahaa? Soomaaliya isu soo kaca, Soomaaliya isu soo kaca. Meel walba mudaharaad ka dhiga. Qof walba laba ragcoo sunnaa tuko, gacmaha cirka u taag, Ilaahay u toobadkeen, istiqfaarta badi, dowladaadana taageer. Taas ayaad ku badbaadaysaa. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.